Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aad u xasaasiya. Qodobadana waxaa ka mid ah: muxuu daaranaa kulanka taliyaha ugu sarreeya hay-adda CIA da dowladda wadanka Maraykanka iyo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin taariikhda markii ugu horeysay? Horta kulanka ma dhacay? Maxayse ka yidhaahdeen aqalka Kremlinka ee laga maamulo dowladda wadanka Ruushka? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay sababta dowladda wadanka Maraykanka taliyaheeda sidan deg dega looga soo diray wadanka Ruushka? Wixii laga wada hadlay ma ku jiray malafka ku saabsan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Maxaa ka jira in dowladda wadanka Maraykanka ay Ruushka ka codsanayso in lagala shaqeeyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Maraykankana ceeb iyo fadeexad laga badbaadiyo? Barnaamijkaas ku daawan doontan haddii Alla ka dhigo. Hanjabaadyo ma jireen oo labada dhinac isku jeediyeen, mise waxaa loo wada hadlaya si yaroo degan? Horta waa sidee xiriirka madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump? Muxuu yahay shirka xasaasiga ah ee Turkiga iyo Suuriya iyo Israa'iil u dhexeeya ee ay abaabulayso, haddii Allaba kuu roo yahay, sarkaal ama uu abaabulayo sarkaal saro ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka? Turkigu waa maxay sababta hadduu u raadinayo wadahadal uu la galo maamulka Israa'iil? Dabcan haddiise Israa'iil waxay rumaysan tahay miiska saaran yihiin, Turkiga Suuriya ma ka tanaasulay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii laka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, share gareeya muuqaalka, gaarsiiya saaxiibadiina, aragtidiina ka dhiibta. Laakiin marka ugu horeysa u duceeya dalkeena inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah, dowlad muslima oo sunno ah, madhabkeedu Shaaficiye yahay, hogaamiyaal wanaagsan sida Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid ibn Waliid iyo Saalaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale ayaanu Ilaahay ka baryaynaa biidn Illaahi tacaala. Dalkeena iyo dowladdeena iyo diinteen Allah ha barakeeyo. Waxaan u duceynaynaa kale dadka muslimiinta ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay ka soo saaro, dembigooda Allah ha dhaafo. Dadka geesiyaasha ah ee gumaystaha qoriga uu qaatay ee gobolka joogana gacantooda kor Allah ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Waxaan ku hormaraynaa taliyaha ugu sarreeya hay-adda sirdoonka wadanka Maraykanka ee CIA da la yiraa ayaa gaaray gudaha wadanka Ruushka. Dabcan markii hore kulanku wuxuu ahaa ama duulimaadkiisa si qarsoodiya ayuu ahaa, laakiin mar dambe ayaa qaar ka mid a warbaahintu ogaatay in sarkaal Amerikaana ama waxaa la arkay horta garoonka oo diyaarad markaa ay taagan tahay, iyadoo markaasi sarkaal diyaarad ay dowladda wadanka Maraykanka leedahay oo garoonka Roma taala ayaa la arkay. Laakiin markii dambe qaar ka mid a warbaahintu waxay leeyihiin markii la baarayn waxay noqotay in taliyaha ugu sarreeya hay-adda sirdoonka wadanka Maraykanka uu markaasi soo gaaray gudaha wadanka Ruushka. Kulankaas waxaa la werinaya inuu ahaa mid deg deg ah oo ay markaasi dowladda Maraykanka kulankaasi inuu ka yimid. Laakiin qaar ka mid a warbaahinta iyo dadka xogogaalka waxay leeyihiin sababta hadda dowladda wadanka Maraykanka taliyaheeda sirdoonka u yimid maxaa dhacay oo maxaa jira, maxaa laga wada hadlayaa? Yani qaar ka mid a ayaa sidaa leh. Marka laakiin si kastoo ay ahaataba waxaa laleeyahay uma inta badan waxay u badan tahay qodobo badan in laga wada hadlayo. Waxyaabaa laga wada hadlayo waxaa ka mid ah sida laleeyahay John uu u tegey. John ayaa la yihahdaa taliyaha ugu sarreeya hay'adda sirdoonka wadanka Maraykanka ee CIA da. John marka wuxuu u tegey Ruushka, qodobo badan baa ka soo baxay oo ay ka mid tahay in dowladda wadanka Maraykanka dagaalkii Bariga Dhexe ay ku fadeexowday oo ay ku ceebowday, oo ay marka Ruushka leedahay: "Warniyow, dee waxa weeye ceeb baa dhacday, heshiis baan ogolahay, adigu haddaad Ruush tahay dee hawshii galo, Iiraan dee kole igala hadal dee," maadaama Maraykanka xaalad culus oo weliba doorasho iyo ciidanka Maraykanka oo qaarkood waasho iyo balaayo maadaama dowladda wadanka Maraykanka hadda ay haysato. Laakiin waxaa marka laleeyahay waxyaaba kale laga wada hadlay waxaa ka mid ah oo dowladda wadanka Ruushka iyaduna ay leedahay: "Okay, arrinta Iiraan waxbaan kaala qabanaya, laakiin anigana haddaan Ruush ahay laba qodob baan rabaa in waxa laygala qabto." Maxay tahay? Kow, waxaan rabaa horta sidin hore ugu ballanay, waayo waxay ku ballameen Ruushka in Ukraine loo daayo, Shiinahan in Taiwan loo daayo, dowladda wadanka Maraykankana iyadana in loo daayo wadanka la yihahdo Venezuela. Marka Maraykanka ballantiisii waa la fuliyey, laakiin ballantii Ruushka iyo ballantii Shiinaha loo qaaday ee weli dhiman, inkastoo Donald Trump saansaantooda laga arki karo. Ruushka marka wuxuu ku yiri: "Haddaad rabto," uu yiri, "arrimaha wadankiina inaan kula galo." Dabcan taliya John wuxuu waday warqad sir ah oo markaa laga soo qaaday madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayuu waday. Dabcan haddaad aragto taliye hay-ad sirdoon.
Oo si deg dega meel u aadayo, wax weyn oo soo kordhay ayaa jira. Marka isagu maadaama ninkan malaf sirdoon ka shaqaynayo, dee cid kale looma dhiibi karo. Marka sidaasaa looga dhiibay taliyaha sirdoonka ee dowladda wadanka Maraykanka warqadda Donald Trump. Warbaahintu ilaa hadda si fiican looma shacin, laakiin odoros waxaa la yidhahdaa jirto oo qofkii dee xogaal waxaan u ah waxay Ruushka iyo Maraykanka iyaga ay ka wada hadli karaan. Marka Ruushka isaguna wuxuu ku yidhi, okay, marka ugu horeyso kow, wadamada reer galbeedka ee taageeraya Ukraine iyo hubkan la soo gelinayo, dee reer galbeedka adaa maamula, igala hadal oo yaanay hub soo gelinoo sidaanu ku ballanay Ukraine ha ahaato. Anigana Iiraaniyiintu waxaan kala hadlayaa in aan idin dhexdhexaadiyo oo ay sheekada nabad ku dhammaato, oo adiguna haddii labakuuroy kaalintaada qaadato, laakiin adiguna waa inaad ogaataa haddaad Ukraine aan ku kala baxayno, anigu Iiraan wakiilka ma ahi, Iiraanna ma qasbayo, laakiin waxaan rabaa adiguna waxay Iiraan rabta inaad ogolaatid. Maxaa ka mid ah? Kow, guud ahaan cunaqabateed inaad ka qaadid. Laba, inaad Iiraan sheegto inaanay dib dab usoo weerari doonin oo aa qorto. Saddex, inaad Iiraan gacanka Hurmus kula murmin waxaa miiska saarana Iiraaniyiintu ay tabayaan, iyo inaad qirato waxaad ku qaaday kor iyo hoos waxay ahaataba, ama warqad ku qiro si ay ahaataba, ama inaad qirato in dowladda wadankiina aad duulaankeedii gardara ahaa inaad qirato. Marka waxyaabaha haddaa ogolaato, anna Iiraan waa kula heshiisinaya, waayo Iiraan waxay diiday markab kasta oo hub wada gacanka Hormus maraya ma jiro mar damba oo Khaliijka ku socda ama saldhigyada wadanka Maraykanka. Waa laga yaabaa Turkiyada in loo sii daayo. Iiraanitu waa muslimiin jecel yihiin, Iiraaniyiintu way ka naxariis badan yihiin nimankan kale mujrimiinta ah ee caalamu islaami maamulaya oo Erdogan uga horeeyo. Way ka naxariis badan yihiin, way ka gobsan yihiin, wayna ka sharaf badan yihiin, dhan kastoo min kulli jaanib waa ka wanaagsan yihiin, hataa caqiid ahaan bay kaga wanaagsan yihiin. Nimankan waxay ka qaldan waa maba qariyaanba kuwan iyagu muslima sheeda ka sheeganayaan laabtan Cabdullaahi bin Salool iyo haddii Allaba ku royay ninkii Abulahab ahaa ayay ka yihiin. Marka sheedan Cumar bay ka yihiin iyo Abubakar, calooshii qalbigan waxay ka yihiin Abulahab iyo Cabdullaahi bin Salool. Marka haddii Allaba ku rooyahay, marka waa dad noocaas. Laakiin Iiraaniyiintu waxdu banaanka yaalaan, waxay la isku khilaafsan yahay oo madaahib iyo diin iyo waa wax qarsoon ma aha, laakiin waxay aaminsan yihiin sax iyo khalad iyagu waa wataan. Laakiin kuwan adinkana waa ogolyihiin, salaadana waa ogolyihiin, laakiin wax kale ah maya, qodobka ba sha ga ta kha waa iyagu waxooda waa sheegad weeye, ma aha muslimiin dhab ah. Marka waxyaabaa marka yaabka le waxaa ka mid ah marka Iiraaniyiintu inay ogolaadaan. Marka Ruushka wuxuu ku yidhi, marka waa arrinta waa Iiraan waa kula qabanayaa, fadeexadna waa kaa badbaadiyin karaa, anigu Iiraan waa isku fiicanahayo, laakiin waxay Iiraan ku qancado aniga inaan la ii arag ma rabo, in Iiraan ay ii aragto inaan iyagu dhabarka ka toganaya ma rabo, laakiin waxay Iiraan qodobadeeda oo ah in cunaqabateynta dhan laga qaado, in Iiraan Hurmus loo daayo, inaan Maraykanka Iiraan usan mar dambe weerari doonin, waxaa dhan qiro. Aniga Iiraan waxaan ka soo qaadayaa inay nuclearna samaysan doonin, adiguna aad gobolka nabad ku marto, anigana Ukraine iida. Waxyaabaha kale la isla soo qaaday waxaa ka mid ah sida laleeyahay arrinta Kuuriyada Waqooyi ee Kuuriyada Koonfureed. Dowladda waddanka Maraykanka si weyn bay uga cabanaysaa diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee soo gelaya iyo Shiinaha ee qadka difaaca hawada Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka soo gelaya, iyo wiilkan Kuuriyada Waqooyi joogo labadii toddobaadba intaa kasoo gantaale iska soo tuuraya iyo laakiin nuclear caalamka qaab baa loo isticmaalaa. Matalan hadda nuclearka Hindiya iyo nuclearka Bakistan Maraykanka ilaaliya, nuclearka Kuuriyada Waqooyina waxaa ilaaliya Shiinaha ilaaliya, kan Ruushka iyo kan Iiraan idima ilaaliso iyago. Laakiin nuclearka Kuuriyada Waqooyi Shiinaha mas-uulka ah, nuclearka Bakistan iyo Hindiyana dowladda wadanka Maraykanka mas-uulka ah. Marka iskama ridi karaan, waa beentood. Marka laakiin Ruushka iyo Iiraan waxooda iyagu arfaa weeye, iyagaa madax banaan alaa taxaal. Marka adigu inkastoo aqalka Kremlinka uu laleeyahay mar dambe ay hadleen, waxay yidhahdeen ninkaasi madaxweyne Vladimir Putin ma kulmin, laakiin waxaa kulmay taliyaha sirdoonka wadanka Maraykanka iyo taliyaha sirdoonka dowladda wadanka Ruushka. 2025 ilaa iyo 2026 tiro laba mara ayay kulmeen madaxweyne Vladimir Putin iyo Donald Trump. Hadal cajiiban waa la isdhaafsaday. Waatuu Donald Trump yiri, warniyo kaali, laakiin Putin waxaan ku weydiinayaa, niyo dowladda wadanka Ruushka dowlad xoog leh ayaanba moodaye, maxay tahay buu yiri dowladdan haddii alaba ku rooyahay Ukrainta yiriista ah 5 sano la dagaalamayso? Wuxuu yiri Ruushku, wuxuu yiri ma shabeel warqad ka samaysana ayuu yiri. Moogtahay Putin waa nin jaajuus hogaaminay. Markaas wuxuu ku yiri, isku day buu yiri, shabeelka warqadda ka samaysan inaad wax ka qabato isku day. Marka waxaa la wariyay shakhsiyan Putin iyo Donald Trump iskuma xuma shakhsiyan marka laga hadlayo. Maraykankan hadda intuu Donald Trump yimid, taageeradii dowladda Ukraine aad bay hoos ugu dhacday, bal xataa wadamada galbeedka Waxay leeyihiin si furuna Donald Trump uu ugu sheegay, wuxuu ku yiri: "Anigu dagaal Ruush la galaya ma jirto, macdanta waxa iga sii wadanka, aniga Ruushka kala qaybsano, wax yaroo magaalada Kiev iyo Odessa waa ku reebi karaa," buu yiri. Marka madaxweyne Donald Trump hadda wax weyn oo appetite ah ama xiise ah ama hilow ah uma hayo dagaal Ruushka lala galo oo Ukraine uu ku barbar istaagayo. Maxaa yeelay Ukraine dhaqaalihii reer galbeedka ku go'ay, kii Maraykanka ku go'ay, waxaan ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax ahaynan kama soo socdaan. Ficlan Donald Trumpna wuu yaqaanaa Putin iyo Ruushka iyo wuxuu yahay, wuu ogyahay. Marka waxyaabahaasa laga wada hadlay. Waxaa kaloo laga wada hadlay, sida leeyahay, in dowladda wadanka Maraykanka ay ka codsanayso teknolojiyadan xaddhaafka ah iyo diyaaradahan qarsoon iyo daroonadan iyo nidaamyada difaaca Iiraan ay ku daabulayaan in laga joojiyo Iiraan oo, cafwan, oo Iiraaniyiintu markaa aan waxyaabo dheeraad la siin. Maxaa yeelay waxaa soo baxaysay warar sheegay in dowladda wadanka Iiraan, Ruushka iyo Shiinuhu ay aad u horumarinayaan nidaamyada difaaca, diyaaradaha droniska ah, dhaqaalo fooqul caqliya, jidadka dhulka hoostiisa oo tareenada ahaana la marinayo qaarkood. Si kastaba diyaarada xamuul ah oo dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ka socda ayaa marar qaar Iiraan soo gala. Calaa itaxaal, xaaladda marba marka ka dambeysa way kasii dardartaa. Marka ninkaas sarkaalka meeshaas uu iska tegey, lama garan karo sababta rasmiga ah iyo waxa uu tagay dee kolley, laakiin waa intay dadka siyaasiyiintu ay sheegayaan weeye, laakiin faahfaahin dheeraad ah lagama helin. Lakin waxaa la warinayaa Maraykanka waxyaaba ugu badan u gaaray inay tahay malafka dowladda wadanka Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe, xaaladda sida la yeeli doono. Hagaag, waa u imaan doonaa qodobada kale. Turkigaan u imaano. Sida nin sarkaal ah oo ka tirsan Maraykanku uu sheegay telefishinka Sky News la yiraahdo, waxaa la leeyahay dowladda wadanka Turkiga waxay raadinaysaa inay Iiraan Israel wada hadal la yeelato, inay Israel la fariisato. Waxaana la leeyahay ninkan Tom Barrack la yiraahdo oo ah danjiraha wadanka Maraykanka u fadhiya Suuriya iyo Libnaan iyo Turkiga ayaa wuxuu qorsheeyey inay isugu yimaadaan Israa'iil iyo Turkiga iyo Suuriya si ay amniga ugu wada shaqeeyaan. Waxyaabaa yaabka leh ee cajiibka waxaa ka mid ah sidee Turkiga oo waxaan bahdila lagu sameeyey oo Israa'iil ama qarsanayso, waxay leedahay Turkigu Suuriya maba imaan karaba. Marka dowlad sidaan loo bahdilayo oo wadan kale madax banaan leh ma imaan karto, maxaa dowladda wadanka Turkiga ku kalafi kara in hadda Israa'iil hor fariisato oo ay baryoontato? Qodobada Israa'iil waxaa ka mid ah Turkiga waqooyiga Suuriya inuu qaato, koonfurta Suuriya Israa'iil in loo daayo ayaa ka mid ah waxba Israa'iil wadato. Marka eeg, ma la oran karaa Turkigu wuu jabay? Turkiga iyo Suuriyaba waa jabeen, sababtoo ah Israa'iil oo dhulka aan meel ku lahayn, dhulka aan dhul ku lahayn oo mandiqadaasi ka tirsanayn ayaa lagala wada hadlayaa sidii amniga Suuriya lagala wada hadlayaa. Waxaa kaloo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin Turkiya haddaa run sheegayso, Iiraan nala dumiyo, Iiraan nala weeraro, xogta Iiraanna siiyo, noqo cumaal anaga noo shaqeeya. Waa sax, marka hore buu ahaa Erdogan muxuu ahaa? Waxyaabaha kale Israa'iil waxay tahay Erdogan waa nagu soo socda, because Netanyahu iyo xukuumaddiisa maadaama Iiraan la jabin waayey oo raggii kale muxwar muqaawama iyaguna si lamid la taaban waayey, waa in la helaa dowlad kale oo la marmarso. Erdogan ninka ugu naxariista daran xogaga gobolka ka dagaalamaya weeye. Turkiga oo taageera miyaad Xamaas, Falastiin, Libnaan, Iiraan, Xuutiga, bal ee Israa'iil iyo Turkiga 90 bilyan oo dollar lacag ka badan baa sanadkii dhex marta. Maalin keliya ah inta Israa'iil ay Libnaan iyo Falastiin gumaadaysay, safaaradaha iyo qunsuliyadaha Israa'iil ee Turkiga ku leedahay maalin keliya lama xirin. Cadowtooyada Israa'iil noo sheegayso oo ay leedahay Turkiga baa saas maxay tahay? Marka maxaa kaloo yaab leh marka la isweydiinayaa, okay, haddii amniga dowladda wadanka Suuriya oo Turkigu soo galo Israa'iil halis ku tahay, haddii Israa'iil iyana Soomaaliya bay soo degtay ka war, hadduu yidhahdo okay, adiguba Soomaaliya soo degtay, Soomaaliya amnigan ka wada shaqaynaa, Soomaaliya amnigeedana gacanta ku haye, dee adna Somaliland ka guur, way soo daaqashay, meeshaas saldhig weyn baa iigu yaala, amnigeygaad halis ku tahay, iga guur ma oran karo. Ilaa waxa waa las yaqaanaa, waa jawaasiis. Waxbaa kala yaab kale warbaahinta warinayaan maamulkan Azerbaijan la yiro. Azerbaijan dabcan waxaa la wariyaa gacanta midig ee Israa'iil miya Turki waa gacanta midig baa isku haystaa. Waxaa la wariyaa Azerbaijan shacabkeeda shan qof hadday ka hor yimaadaan, saddex ka mid ah waa jawaasiis Israa'iil oo shaqaynaysa. Marka hadda waxay isku dayaysaa sida la leeyahay Turkigana waa asal ahaan Turki bay ahaan jireen oo xoogaa way isku dhadhow yihiin, laakiin sida Israa'iil saameyn ugu leedahay Turkigu uma laha. Azerbaijan Turkiga waa cidda Azerbaijan ka difaacday wey Armenia meesha Nagorno Karabakh la yidhaa 2020kii, 21kii, waa taqaanaa dagaaladaasi. Marka iyadu labada dhinacba saaxiib lilaahi bay la tahay. Markan waxaan garan waayey ninka dab iyo bensiin u dhexeeya, haddana mar kasta haddii xaaladdu xumaato waa dhab, ma Israa'iil bay raaci doontaa, Mise Turki? An waxaan isleeyahay Israel bay raacaysa, maxaa yeelay mukhaabaraadka Israel meeshay sida u joogaan si la aqbali kara ma aha. Marka iyaduna waxay isku dayaysaa in haddii laba ku rooyay dhexdhexaadin iyo wax noocaas ay gasho, aan labadeeda saaxiib midna aanana waayin. Waxyaabaa kale yaab kale waxaa ka mid ah dowladda waddanka Bakistan oo iyada laftirkeeda xaaladda ku liidato. Dabcan Hindi hub aruursi badan bay ku jirtaa, inkastoo Hindi dhinaca kalena Shiina uu ka degayo maalin dhow diyaarado dagaal la dulgeeyey. Alaa inta xaal adigu marka hore halkaas ay maraysa. Dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka haddaan dib ugu laabanana, waa sheeko adag oo iyaduna waxaa lagu weerarayaa xaaladda marba marka ka dambeyso in aad usii xumaanayso. Ukraine meelo badan oo kamid ah ayaa la duqeynaya. Marka waxaa laleeyahay sheekadu aad uma wanaagsana. Safarka marka taliyaha sirdoonka hay'adda wadanka sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA la yirahdo John, waxaa la werinayaa mararka qaar inaanan sidii la rabay inaanan soo fashilmin, inaanan la soo guuleysan lana soo fashilmin ayaa muuqata, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Dabcan wixii kusoo kordha waa la arki doonaa, laakiin durbaba wax iskhilaafsan baa soo baxay oo waxaa marka hore waxaa la lahaa ninkan wuxuu la kulmay madaxweyne Vladimir Putin, laakiin Kremlin wuxuu leeyahay waxba ninkan Putin lama kulmin. Waxaa kaloo iyadana la warinayaa Iiraaniyiinta. Haddaan Iiraan qodobkan ku saabsan kusoo gabagabayno, Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay iyaguna sheeko cusub bay wadaan. Iiraan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ayay si waali ah usoo saaraysaa, sida laleeyahay, yacni toddobaadyo ayaa rasteynaysaa meelihii la duqeeyey oo ama godadkii laga duqeeyey, afafkii oo ay warshado waaweyn ku lahaayeen oo hubkiina aanay qarxin, meelihiina dib inta u faagtay baa maadaama la ogaaday oo meel la duqeeyey ay tahay, intay hubkii kala baxday bay sidoodii u dhistay si mar labaad ay ugu khiyaamoobaan ama khiyaamo ugu noqoto Maraykanka iyo Israa'iil. Waayo waa la dhisay, sidoodiiyaa lagu celiyey, laakiin hubkiyaa laga qaaday. Maxaa la rabaa? Mar labaad in la duqeeyo oo la yirahdo hubbaa ku jiro, dukum daakum in laga dhigo ayay qorsheynayaan. Marka Iiraaniyiintu waxaa leeyahay wax soo saar waali ah ayay wadaan. Wadamada Yurub iyaduna sidoo kaleeto xaaladda ayaa ku liidatay, laakiin Spain ayaa iyaduna aad moodeysaa inay noqon doonto wadanka ugu muhiimsan. Ingiriiska iyo dowladda wadanka Iiraan si adag ayay isku hayaan. Dhowr maalmood ka hor Iiraan hadda waxaa kaloo dagaalka soo gelaysay niman haakara ah oo intay weeraraan shidaalka iyo korontada iyo biyaha, intay weeraraan, weerarkaas ay qaadaan aan laga furfuri karin maalmo. Maalin waxaan idinla wadaagay shirkad dhinaca korontada oo Ingiriisku ay leeyihiin 4 maalmood inay u afduubnayd haakariise ka socda dowladda wadanka Iiraan. Marka Iiraaniyiintu marka waxaa laleeyahay hub oo keliya maahee, haakariisi waali ah oo noocoodoo kaleeto aan la arag ayaa sidoo kaleeto saaxadda soo geliyeen ayaa laleeyahay. Hagaag, wixii kusoo kor waan arki doonaa. Saaxiibadu, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka ayaa intaa ku dhan, dib intaan u kulma joono, nabadgelyo.